Dowlad goboleedku ma ansixiyaan, waxna kama bedelaan dastuur. Dastuurka federaalka Soomaaliya waxaa wax ka bedela ansix. Waxaan leenahay dastuur rasmi ah ayaan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya ma laha, ma ahan kumeel gaar ma leh. Dastuurkeedu kumeel gaar ma ahan, dastuurkeedu waa dhammaystiran yahay Soomaaliya. Waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo dhammaanteen isugu hambalyaynayno. Adinka inta nool, inta berrito dhalan doonta, dukumenti iyo xeer ay wada leeyihiin oo kala xadaynaya awoodaha dowladda, caddaynaya, tilmaamaya xuquuqda muwaadinka, heerarka kale duwan ee dowladdana kala tilmaamaya awoodahooda ayaan maanta haysanaa, caddaynaya dowrka shareecada Islaamka ay ku leedahay dastuurkeenna. Waxaad ogtihiin geedi socodkii dheeraa dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb qaatay dhammaantood, talooyin ayay ka soo dhiibteen, aragtiyadoodii oo la tixgeliyey yaa dukumentiskan, dukumentiga maanta dastuurka ah ee la ansixiyey lagu daray. Sidaas ayaana lagu dhammaystiray oo maanta waxaanu haysanaa. Waxaan soo gabagabaynay geedi socodkii dheeraa dastuurkeenna lagu ansixinayey oo lagu dhammaystirayey.
Wasiir, markii laga soo tago hambalyada iyo bogaadinta dastuurka cusub, mucaaradka way ka soo horjeedaan iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Sidee dowladda arrintaas u maareynaysaa?
Dabcan mucaarad waa mucaarad, meel walbaan ka sheegnaa, xaq dastuuriyay leeyihiin, waa mucaaradayaan, ra'yi keenna ka duwan yay leeyihiin. Xukuumaddaanu waa xukuumad mandate iyo sharciyad haysata, baarlamaankanna waa baarlamaankii sharciyadda haystay wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka. Marka mucaaradkuna shaqadooda haysanayaan mucaaradnimada ah, xukuumaddanna shaqadeeda ayay wadataa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibkiisii ayuu maanta gutay.
Wasiir, maadaama gabangabo uu marayo muddaxileedkii xukuumadda Dan Qaran, midiin qorshaysan tahay intuusan waqtigiinu dhammaanin golaha adeega garsoorka iyo maxkamaddii sare dalka in la dhiso?
Insha Allahu tacaala, dastuurku markuu dhaqangal noqdo waxaa la hirgelinayaa dhammaan dastuurkan waxa uu qorayo o dhan oo ay ugu horeeyaan dhismaha hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka, dhismahooda ayaa ugu horreeya insha Allahu tacaala.
Mandate-ka 5 sano ayaa ku qoran dastuurka la ansixiyey. Xukuumadda ama dowladda aad ka tirsan tahayna wakhti kooban oo maalmo iyo tirsimo leh ayaa u haray. Ma sanadkan ayay qaadanayaan mise doorasho ayaa la aadayaa oo sanadka ma taabanaysaan dastuur ku qoran?
Dabcan dastuurkani markii uu dhaqan galo oo uu faafinta rasmiga ku soo baxo, dalka waxaa dhaqangal ka ah dastuurkan. Waa kow. Waa labo, dabcan doorashadii dalku waaba socotaaba, dowlad goboleedyada hadda ka socotaa, gobolka Banaadir way ka dhacday. Waxaaba loo diyaar garoobayaa isku mar dastuurka inaan dhammaystirno, doorashooyinkiina ay noo socdaan, guddiyadii noo dhisan yihiin, dadweynihii noo diiwaan gashan yihiin, iyadana waa ay socotaa. Marka wax iska hor imaanaya maba ahaba.
Waxaa sheegtay in dastuurka la tashiyo lagala sameeyey dowlad goboleedyada, laba ka mid ah dowlad goboleedyada ayaana diidan. Sidee ayaad arrintaasi ugu jawaabaysaa?
Waxaan ku idhi waxaa wadatashiya lagala samaystay dadweynaha Soomaaliyeed, la tashiyada lagala samaystay qaybahooda kala duwan oo culummadu u horeeyaan. Dastuurka sidiisa waxaa iskale dadweynaha Soomaaliyeed iskale, dowladda Soomaaliyeed ayaana iyo guddiyada u xil saaran oo guddiga madaxa bannaan ee maantay goobjoogga ahaa, guddiga la yidhaha la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo labada aqale baarlamaanka ayaa iskale mandate-ka iyo sharciyadda ansixinta dastuurka. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidoo kaleeto Soomaaliya isagaa matala, Soomaaliya oo dhan dowlad goboleedku ay ku jiraan isagaa matala. Marka taas dadka in loo sheego waaye, shaqadiisii iyo waajibkii ayuu gutay. Dowlad goboleedku ma ansixiyaan, waxna kama bedelaan dastuur. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxaa wax ka bedela, ansixiya, ka dooda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iyaguna saad ogtihiin waxay u soo dirsadeen.